Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadan halkan ku saaxiibnayo, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadi doonaa, haddii Eebe raali ka noqdo, diraha. Diraha ma ku daaweeyi karaa milixda mise cusbada? Wah, sidee? Qof ayaana soo weydiiyey. Mid kale ayaa ka daran oo na soo dhahay: ma ku daaweeyi karaa tuunta inaan adeegsado, qeybta hoose aan iska geliyo? Adigoo daawo heli kartid, adoo dhakhtar kula tali kara, adoo goobaha caafimaad oo kuwa gadhow daawooyin fiican oo tayo leh ka heli kartid, maxaad halis caafimaad ka dooneysaa? Waxaan arkay dad badan oo isoo weydiinaya su-aalahaasi. Marka waxaan is dhahay hal iyo labo, maadaama ka bateen su-aalahaasi, si aan muuqaal ugu soo bino oo dadka kale ka faa'iidaystaan oo khatartaas caafimaad laga hortago. Waxaan rajeynayaa inaad ka qayb qaadan doontid, aad share gareyn doontid, aad la wadaagi doontid saaxiibadaada adina kugu xiran. Dirdiraha Soomaali ahaan ana waxaan u naqaanaa daba cuncunka. Qofka waxaa isku arkayaa xilliyada habeenkii. Sometimes muuqaal kale ayaa kasoo suubi doonaa. Waxaan rajeynayaa in muuqaal kale hore uu suubiyey YouTube-keena iyo page-keena ka heli kartid biidnillahi alkariim, ama qaybta hoose ee community nagu soo pin garey doono haddii Ilaahay raali ka noqdo. Xilliga habeenkii ayaa isku arki karaa qofka asigoo aada u cuncunaysa. Sometimes dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka iyo bahda caafimaadkaba waxaa bixiyeen daawooyin iyo talooyin la siiyo qofkaasi. Waxaana ku badan yahay dhalinyarada yaryar, inkastoo dadka waaweyn sometimes maalmahan aada ugu soo badanaya ka cawaayaan. Marka waxaa jiro daawooyin la isticmaalo oo albendazole iyo daawooyin kale oo la isticmaalo. Waxaa jiro waxyaabo kiciyo sida diirta, waxaa kaloo kiciyo yaanyada. Sometimes qofka markii maalintii banaanka joogo, habeenkiina ku fariisto jardiinka, maadaama jardiinka shamiito yahay, habeen maalintii qorax ku dhaceyso, habeenka kuleel kasoo deynaya, taasna waa khatar. Waa inaad iska ilaalisaa, aad iska hormarsiisaa wax aad ku fariisan kartid. Mideeda kale, muuqaalkan waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qeybta hoose muu isticmaali karaa daawo ahaan milixda ama cusbada sida u garanaysid? Tuunta muu isticmaali karaa daawo ahaan? Qalad waaye inaa meel aad ka saxaroonaysid aad u isticmaashid milixda, cusbada, waa inaad u isticmaashid tuunta. Waa qalad, khatar caafimaad ayaa ka dhalan karto. Wax yar oo caloosha ku istaagto oo saxaro ka imaanayso ayaa dareemeysaa inay saxarada ku socweyso, calooshii saxarada kugu dhegto. Waad dareemeysaa culeyska aad dareemi kartid. Marka meel aad saas muhiim u tahay, jirkaada muhiim u ah, inaad waxyaabo oo aad u heli kartid daawo, aad u heli kartid goobo caafimaad, adigoo joogin meel baadiye ah mise meel miyiga oo aad u heli kartid daawo adoo baadiye joogto. Xataa sometimes daawo ayaa heleysaa, goobaha caafimaad waa gaareen. Laakiin inaad isticmaashid xilligan la joogo 2023, inaad isticmaashid cusbo, inaad isticmaashid tuun, adigoo aad heli kartid daawo dhakhtar kugu tali karo. Ma ogtahay khataraha ka imaan karo hadhow kale in meeshan kansar qaato oo hadhow kale xaaladaada caafimaad oo aad u liidato oo aad ku saxarootid, ina tuba iyo waxyaabo loo geliyo? Marka ka digtoonaada inaan bulshadeena ay isticmaalaan tuuntaas iyo waxyaabahaas iska geliyaan. Sometimes waxaa laga yaabaa in qofku dhahaniyo waxaas anaa isticmaalay, isticmaal waxaas waa xili hore ay ahayd ina bulshadeena lahaa waxaasaa la isticmaal. Hadda wacyigelineyna iyo dhakhaatiirteena iyo bahda caafimaadka ayaa meel kastaba taagan. Annaga ayaa social media ah ku jirno si aan wacyigelinta u gaarsiino walaalaheena, si aan u gaarsiino saaxiibadeena, si aan u gaarsiino adig daawanaysid. Nala qayb qaado inaad dad kale nala gaarsiisid wacyigelinta caafimaadka. Hadda boqolaal qof ayaa maskaxda ka guuxaysa su-aalahaasi. Marka maadaama dad badan isoo weydiiyeen ayaa jeclaystay inaan muuqaal ka dhigo oo dad badan gaaro. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigo ah Yunis Maxmed Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.